Furitaanka xarunta daryeelka carruurta degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ayaa laga daafuray halkan oo degmada Dangorayo ah. Mashruucan oo ay hirgelisay hay'adda Save the Children oo kaashanaysa hay'adda Mareykanka u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ayaa looga gol leeyahay sidii loo barbaarin lahaa carruurta ayna maskax dhis ugu noqon lahayd xaruntan cusub ee laga hirgeliyey Dangorayo. Madasha furitaanka oo ay kasoo qaybgaleen maamulka degmada Dangorayo, wasaaradda haweenka Puntland, mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Save the Children iyo marti sharaf kale ayaa waxaa madasha furitaanka hadal ka jeediyey Maxamed Cabdulaahi oo ah madaxa mashaariicda arrimaha carruurta ee hay'adda Save the Children, isagoona ka warramay muhiimadda xaruntan iyo furitaankeeda uu leeyahay.
Farxad weyn bay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gasho wasiiraddu furitaanka xarunta caruurta barbaarinta degmada Dangorayo ay ka hirgelisay hay'adda Save the Children. Runaantii waqti badan bay soo socotay in maanta ay halkan timaado, waa arrin guula, waana uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo dhammaan maamulka degmada Dangorayo kaalintii wanaagsanayd oo ay ka soo qaateen hirgalka xarunta tan. Saan hore u sheegay, ka muuqata bannerka ka muuqata, waxaa maalgeliyey dowladda Maraykanka oo ugu tala gashay meelaha ay dhibaatooyinku ay ka jiraaniin in xarumo noocaas oo kale laga hirgeliyo si ay uga qayb qaadato dib u celinta iyo dib u soo kabashada caruurta dhibaatooyinka kala duwan ay ku dhaceen, sida abaaraha, mushkiladaha kale oo dhaqaale xumadu ay qayb ka tahay. Marka xaruntan waxay ka kooban tahay dhowr waxyaabood. Waa aragtaaniin, waa meel ciyaalku si joogta ah ay uga faa'iidaysan doonaan qalabka kala duwan lagu ciyaarsiiyo. Wuxuu leeyahay laba qol oo loogu talagalay, qol ciyaalku imanayaaniin kana faa'iidaysanayaan casharo kala duwan oo maskax dhis iyo jir dhisa oo ay siin doonaan dad loo tababaray oo degmada laga soo xulay. Sidoo kale waxaa jira qol gabdhuhu ay gaar u yeelanayaan oo loogu talay gabdhuhu inay baahiyahooda gaarka ah, kuwa iskuul ka dhigta, kuwa aan iskuul ka dhigan, markasta imanayaanin, macallimiin gaar u ahaan gabdhahana loo sameeyey, loo tababaray.
Gudoomiyaha degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa ballan qaaday inay ilaalin doonaan xaruntan reer Dangorayo ayna dayactiri doonaan.
Waan u mahad celinayaa, waxaan ka mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan. Waxaan ballan qaadaynaa gurigan quruxda badan oo nala ku wareejiyey inaanu hayno, inaanu dayac tiranno, wixii maanta kadib inaanu annagu mas-uuliyaddiisa qaadayno. Waxaa quruxda badanna inaanu hayno oo aanan dayicin ayaanu ku ballan qaadaynaa. Waxaanu rabnaa inaanu abaal uga dhigno dadkii ku soo tabcay oo dhaqaalahan keenay meeshaanu inayan dayacmin oo ay shaqadeedu sidaa usii socoto. Waxaan u mahad celinayaa tiimka carruurta haya oo Idil iyo Yaasiin iyo oo runtii xil gaara iska saara xanaanaynta carruurta. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa.
Idil Xaaji Ciise oo ka mid ah dadka halkan carruurta ku daryeela ayaa dhankeeda cabirtay dareenkeeda ku aadan dhismaha xaruntan cusub ee xariga laga jaray.
Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Save Children iyo wasaaradda haweenka oo runtii si xushmad leh noogu sameeyey xaruntan aadka u ballaaran oo aanu ku gudan doono baahiyaha degmada oo ay ugu horeeyaan arrimaha carruurta. Runtii Save waxay noo tahay asad haddaanu nahay reer Dangorayo. Mashaariicaha ay deegaanka ka wadaana aad bay u badan yihiin, walow maanta tan aan joogna ay tahay arrimihii protectionka. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan u mahad celinayaa Save qaybteeda protectionka uu Maxamed Cabdullaahina kala joogo oo runtii juhdi iyo dadaal dheeraada ku bixiyey in halkaani ay maaragtay dhismahan ballaaran oo quruxda badan uu nooga qabsoomo.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Nicime Cabdiraxmaan Guuleed ayaa soo xidhay madasha xarig jarka.
Nahay inaan ka qayb galno ama aan nimaadno hawshii ay nagala shaqaysay ee hadda Save Children oo qaybinteeda iyo deegaanada ay ka fulaysa Puntland aan ugu talagalno u dooranay degmada Dangorayo in la keeno, maadaama ay tahay degmo abaaro badan ay ku soo noqnoqdaan. Aan ognahay caruurtu faa'iidada u leedahay bulshada, waa hogaamiyaashii berri mustaqbalka. Haddaan iyaga si fiican loo barbaarin oo aysan moralka loo dhisin intay yar yihiin oo aan maskaxdooda la kobcin, wax badani uma hirgelayaan mustaqbalka dambe. Waxaan rajaynayaa reer Dangorayo, degmadan dadka ku nool, maanta xaruntan lagu wareejiyey sida maayarku uu ballan qaadayba in si fiican gacanta loogu hayo.
Dayactirkeeda iyo ilaalinteeda iyo mas-uuliyaddeedaba iyagaa looga baahan yahay maanta wixii ka dambeeya.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.